Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Hubaal TV. Waa saaxiibkiina Sharmaake. Waxaan rabaa maanta inaan idinla falanqeeyo, hadduu Ilaahay yiraahdo, maxaa keenay in Soomaalida guryahooda uu aada u burburo. Haddii Yurub aad joogto, Maraykan joogto, Australia joogto, Africa joogto, Asia joogto, waxaa arkaysaa qoys Soomaali oo burburaya ama burburay. Macnaha isfahanka maayar, guurkii maa degdeg ah, ma aqaan. Waxaan rabaa in tusaalooyin yaryar aan soo qaadano. Waxaan idinkaga sheekeynayaa keliya dhowr wadan oo dunida ku yaala oo furiinka macnaha uu aad hadda aada u yaryahay. Kadib waxaan fiirinaynaa annaga maxaa nagu keenay culeyskan.
Uf, cab caano.
Iga daa ciyaarta.
Nafta way qaboojiyaan.
Iga daa ciyaarta.
Weliba way qanciyaan.
Iga daa ciyaarta.
Cab caanaha Sacuudiya.
Anaa ujeedan saaxiiga keenay.
Iga daa cayaarta, caanaha Sacuudiya.
Waxaan rabaa, waa taqaanaan wadanka la yiraahdo Hindiya, filimaan badan aad daawateen. Hindiya populationkiisa ama dadka wadankaasi ku nool waa dad aad u tiro badan oo 1.4 bilyan ruuxa wadankaas ku nool. Wadankaas gaajaa ka jirto, waxbarasho la-aanaa ka jirto, biyo la-aanaa ka jirto, dhibaatoo dhan ah Hindiya ka jirto. Dadka aaday u badan yihiin. Haddana haddii aan waxyar kuu sheego, wadankaas waa cabir ahaan dhulkiisa waa 3,287,263 kilomitr. Macnaha waa dhul aada u weyn, waa geeska gees. Wadankaas saas u weyn aa arkaysaan oo macnaha dad intaas la egna waa bilyan ya maaha maaha bawa ay ku nool yihiin. Walaalayaalo, furinka aad iyo aad ayuu wuxuu u yahay wax aada u adag. Hadda tusaale yar hadda kusoo qaato, 100kii qoys ee aqalgasha Hindiya sanadkii waaya, for example, rateka waxaan lahay hal qoys ayaa sanadkii laga yaabaa inuu burburo. Hadda waa sanadkiya, hal qoys ayaa laga yaabaa inuu burburo. Waa in dad macnaha sanadkii waay hal qoys ayaa 100kii qoys ee Hindiya ku aqalgasha sanadkii waxaa laga yaabaa hal qoys oo kamid ah inuu gurigooda burburo. Waa hadda hal qoys. Fiiri dadka intaas la eg, dhul intaas la eg haysta, ee saas u badan, ee gaajada iyo rafaadka iyo wax waliba dhulkoodii uu ka jiro, haddana furiinka meeshaasuu ka taagan yahay. Waxa keenaya la yiri bulshada dhexdeeda dhaqanka gurigii burburo ama gabadhii gurigeeda uu burburo ama wiilkii gurigiisa burburiyo, macnaha bulshada dhexdooda qiimo kuma laha. Marka dhaqan ahaan ayay arrinkaasi tahay ugana cararayaan. Waxaan rabaa wadan kale oo isna inaan idin soo qaato oo Yurub ku yaalo oo Itaaliya la yiraahdo. Itaaliya waa taqaanaan, Soomaalida iyo Talyaaniga waxbaa isugu darsanaa la yiraahdaye. Wadankaasi horta waxaa ku nool ku dhawaad 59 milyan oo ruuxa ku nool. Wadankana sidaa uma weyno, wade weynaan saas aa la sheegana ma qabe, waa 301,000 iyo, hadduu Ilaahay ku ron yahay, 341 kilomitr oo wareeg ah. Kolley Talyaani waa taqaanaanoo markaa Talyaani maqashaan uwa due tre quattro cinque sei sette otto nove diyeesha idinku soo dhacay. Wadankaas kunkii qoys ee aqalgala sanadkii, waa kunkii qoys ee Talyaaniga ku aqalgala sanadkii oo dhan, waxaa laga yaabaa inuu gurigoodii burburo sideed qoys. Waa 1000 qoys oo sanadkii aqalgala, waxaa laga yaabaa in gurigoodii sanadka rate ahaan uu burburo sideed qoys. Waa sideed qoys. Marka koley Yurub oo ku yaala, gaajo badan kama jirto, amni iyo nolol waa ka jirta, laakiin sababta ay u necib yihiin burburka qoyska ama furiinka waxa ay tahay waa dad aada ugu ad adag markii la fiiriyo diinta iyo dhaqanka. Marka diintoodana waa ku ad adag yihiin, dhaqankana waa ku ad adag yihiin. Sidaa darteed qofka kuma degdegayo furiinka. Waxaan rabaa marka inaan aado wadanka la yiraahdo Ireland, isna Yurub oo ku yaala. Soomaali badanaa kolley muddooyinkii ugu dambeeyay ku qulqulayso, waa wada taqaanaan Ireland. Isaga waxaa adag sharciga guurka, aad iyo aad ayuu adag yahay lahay. Dhul ahaan waa 84,421 kilomitr oo wareeg ah, waxaana ku nool 5.3 milyan. Wadankan aan joogna ee Finland aba ka dad badan, waa 5 milyan. Muqdisho inta ku nool oo wax yar lagu daro. Waa wadankaas kunkii qoys Ee la dhiso sanadkii waxaa burburta lix qoys. Waa kunkii qoys ee la dhisa waxaa burburta lix qoys. Micnaheedu macnaha furiinka iyo burburka qoyska lagamaba jeclaba. Waxaa yeelayana waxa ay tahay sharciga guurka oo aada u adag iyo dhaqanka dadka Irishka ah oo dee aada u adag oo aada uga carara furiinka. Waxaan rabaa kale inaan idin soo qaato wadan la yiraahdo Sri Lanka oo ku yaala koonfurta Aasiya. Wadankaas waa 65,610 kilomitr oo wareeg ah, dadkiisana waa 22 milyan. Koley Soomaali 20 milyan la yirahda, laakiin 22 milyan waa wadankan. Wadankan kunkii qoys ee la dhiso sanadkii, waa kunkii qoys ee sanadkii la dhiso, laba qoysaa laga yaabaa inay burburto. Laba qoys ayaa laga yaabaa inay burburto. Sababtan waxa ay tahay dadka bulshada dhexdeeda qofka gurigiisa burburiya, rag iyo dumar qofkuu doonaha ahaadee, waxaa looga yaqaanaa qof liito inuu yahay. Macnaha qofkan gurigiisoo burburiyey waa qof liito, qof wax lagu aamini kara ma aha. Dhaqan ahaan saasa loo aaminay. Waaya, wadan kale waxaan rabaa inaa idiin soo qaato la yirahdo Vietnam. Vietnam populationkiisa waa 100 milyan, waa 100 milyan. Dhulkiisana waa 331,000 oo kilomitr oo wareeg ah. Dhaqanka iyo dhismaha qoyska aada u adag, dhaqankoodana wuu adag yahay. Qoyska qofka inuu reer yeesho, qof guursadana waa la adkeeyey, aada loo adkeeyey. Okay, faa'iidada laga hela maxay tahay? Waxaa laga hela faa'iido ah in kunkii qoys ee la dhisa Vietnam gudaheeda, hadduu Ilaahay ku roon yahay, keliya ay burburto sanadkii oo dhan guryahaasi hal guri. 1000 guri waaya oo sanadkii la dhiso, haddii aqalgalaan 1000 qofood oo Vietnam joogto, waxaa laga yaabaa sanad gudihiisa in guryahoodii uu burburo hal qoys. Waayahay, marka aan tusaale usoo qaadana marka Soomaaliya. Soomaaliya marka aad joogto, ka waran haddii 100 qoys ee sanadka aqalgalaan, meeqaa burburi karta? Haddii 1000 qoys ay aqalgalaan, meeqaa burburi karto? Maxaa annaga nagu keenay macnaha dhaqanka burburka qoysaska? Ma guurkiioo la fududeeyaa? Ma dowlad la-aanta? Ma ku dhaqanka diinta oo aada noogu yaraa? Maxaa keenay in macnaha waxaa arkaysaa gabar 16 jir ah oo reerkeedu burburay, waxaa arkaysaa wiil 16 jir ah oo reer burburiyey, waxaa arkaysaa gabar 17 jir ah, wiil 16 jir ama 17 jir ah oo waalid ah oo ayagana gurigoodii burburay. Waxaa arkaysaa ilmo yar aada u yaryar oo hooyadood iyo aabahood kala tageen. Kuwa qaaraba waxa ay ku leeyihiin hooyaday iyo aabahay waxay kala tageen anoo caloosha ku jira. Hooyaday iyo aabahay waxay kala tageen anoo caloosha ku jira. Okay, cunugaas xanuunka uu dareemayo kule adinka waa fahmi kartaan. Waxaan rabaa marka, ma guurka degdega maa nagu keena? Maxaa keeni kara macnaha? Maki Xaji Banaadir oo bugan Soomaaliyeed ah wuxuu yidhi Soomaalida marka waa la is arkaa, guurka isbarashada wixii oo dhan 7 maalin gudahooda ugu badnaan ee ku dhacaysa. Wuxuu yidhi marka kow magaca abow waa laska hor imaanaa, marka kow magaca abow, marka labaad Maxamuud Zabdow, marka saddexaad muddo iyo heshiis, marka afaraad meher iyo aroos, marka shanaad muran iyo dagaal, marka lixaad madaxiisi, marka toddobaadna madaxaagaho. Waa 7 maalin guurkii oo dhan. Marka waxaan rabaa inaan ogaado maxaa keeni kara in guryaha Soomaalida ay sidaa ku burburaan. Meel walba joog, Yurub joog, America joog, Australia joog, Africa joog, Aasiya joog, guryihii dhaqankeenii miyaa? Waxaan rabaa commentiga inaad nagula wadaagtid. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idin soo qaadi doonaa barnaamijyo kaloo qiimo badan. Nabadgelyo.